Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin: wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqii, waxyaabihii laga yidhi saaka ilaa iyo weliba heshiisyada la tilmaamayo dunida kubadda cagtu in saacadaha soo aadan iyagu inay ka dhici karaan. Liverpool oo maanta ciyaari doonta, islamarkaana Championska Ingiriiska xilciyaareedkii hore, iyagu waxay u diyaar garoobayaan sidii ay u difaacan lahaayeen horyaalka. Waxaan ka hadli doonaa wax badan, islamarkaana suuqii ayaan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Man City, xidiga uu ciyaara Raheem Sterling waxaa laga baari doonaa caabuqa corona, islamarkaana haddii laga helo isagu kama mid noqon doono xidigaha matali doono xulka qaranka wadanka England, oo xarunta tababarka wadankaas Ingiriiska isagu kuma biiri doono ilaa laga baaro mooyaane. Sababta Sky Sport waxay ku waramaysaa wiilkan in baaris uu u baahan yahay, maxaa yeele wuxuu isagoo goobjoog u ahaa xaflad markaasi Jamaica ka dhacday Jimcihii, islamarkaana Usain Bolt isaguna goobjoog uu ahaayo, islamarkaana dad fara badan baa halkaa isugu yimid, weliba rag fara badan baa corona laga helay oo positive ku noqday. Marka waxaa leeyahay isagu maadaama halkaa goobjoog uu ahaa, kuwii halkaa joogana qaarkood iyagu corona laga helay, isagu wuxuu noqon doonaa mid laga baaro. Isla markaana ninka Southgate wuxuu ka walwalsan yahay xidiga Raheem Sterling isagu marka haddii corona laga helo 14 cisho iyo ka badan ayay noqonaysaa marka inuusan kooxdu iyo weliba xulkuba iyo cidna uusan la midoobi karaynin. Marka ninka la yidhaahdo Raheem Sterling xaalkiisu waa kaayo. Usain Bolt ayaa leeyahay marka waa eedaya kulankiisii iyo weliba xafladii uu ka qayb galay. Naadiga kubadda cagta AC Milan ee wadanka Talyaaniga, Milanello, wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ay ka doonaysaa xidiga Brahim Diaz. Sky Sport waxay ku waramaysaa Brahim Diaz in naadiga kubadda cagta ee Milanello ay doonayso oo Real Madrid ay ka doonayso. Wiilkan diamondka kooxda kubadda cagta Man City buu kaga biiray, islamarkaana Real Madrid ba hadda safkeeda uu ka tirsan, inkastoo fursad fiican xilciyaareedkii hore uusan ka helin naadiga kubadda cagta ee Los Blancos. Hadda Milan inuu aada ayaa suuragalo. Milan xidiga daayaraaba halkaa jooga, weliba fursad weyn bay u tahayo in amaha marka ay ku qaadato ayaana suurtagala naadiga Malaki uu isaga tago marka uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka waan arki doonaa, ilaa hadda ma jiro wax heshiisa oo labada dhinac dhex maray, laakiin waxaa dhici karaysa marka xidigan safkooda inuu maro. Marka weliba naadiga kubadda cagta Milan waxay doonaysaa xidigaha daayirada inay hesho baryahan, maxaa yeelay Milan tii hore Shevchenko iyo weliba Nesta iyo raggii kale ee Kaka iyo weliba cajiibka ahaa, iyagu hadda ma uu ciyaaraan, awooddaana ma laho. Marka waa iska tukubaya marka xaalkoodu. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United wadada ayay u furaysaa ninka la yidhaahdo Dean Henderson si xilciyaareedka dambe ula tartamo ninka la yidhaahdo David De Gea. Haddaba shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Solskjaer go-aan inuu qaatay, isla markaana goolhayihii kooxda daayirada ee Manchester United waa la diray, amaha baa lagu diray, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Joel Pereira. Ninka waa baxay, amaha buu ku baxayo. Xilciyaareedka markaas soo aadan waxaa leeyahay ninka amaha buu isaga ku maqnaan doonaa, isla markaana kooxda Huddersfield ayuu isagu aadi doonaa. Xilciyaareedkii hore kooxda Hearts ee Scotland ayuu isagu jiray, hadda marka waa baxaya, kooxda Huddersfield ayuu isaguna aadaya. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United Dean Henderson marka haddii uu booska ka xoogi karo amaba ka qaadan karo ninka David De Gea, isaguna fursad buu u heli doonaa inuu la tartamo. De Gea xilciyaareedkan ma ahayn mid markaasi fiicano, gool badan baa laga dhaliyay, weliba kuwa badan saa iska dhaliyay wixii markaa kulankii Chelsea dhacay iyo weliba kulamo badanoo aan la soo koobi karin. Wuxuu markuu bixi rabo isdhaawo waa kato hoostiisa bay ka baxaysaa. Marka waxa waa odagii hore ma ahayno, ninkii Mr Save la dhihi jiray hadda ma aha. Hadda Dean Henderson marka ayaa fursad u helaya baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Sheffield United waa kasoo dhamaaday ninka, marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu safkeeda u dagaalamaya. Waan arki doonaa. Marka jamaahiirta United ayaa hadda doonaya Dean Henderson fursad in la siiyo, islamarkaana ninka De Gea la yidhaahdo kaydka in la dhigo, maadaama qaladaadkiisu ay aada u bateen. Waan arki doonaa. Marka haddaba Ronaldinho ugu dambeyn Ciqaabtiisu waa halkaabaa lagu joojinayaayo. Ninkan basaboor markaa fake buu samaysto, waad ogeedeenoo Paraguay buu galay, 5 bilood uu xabsi ku jiray ilaa 6 bilood. Hadda gebi ahaanba waa soo dhameeyay baa leeyahay. Isla markaana 6 bilood oo xabsiya oo xabsi guri mar ku jiray, mar xabsi hotel galay, mar xabsigii caadiga ahaa galay. Garoonka markaasi xabsiga markaa kusoo bandhigay qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa. Isaga iyo walaalkii xabsiga ay kasoo baxayaan baa leeyahay. Waana markii ugu horeysay tan iyo bisha March, waxaana lagu helay basaboor markaa fake ahaa, isla markaana ID passport hataa waa isagu watayo oo buga intuba maxay ahaayeen markaa documentiyo aan sax ahayn oo lagu qabtay. Taa waxay keentay marka laamaha ammaanka ee wadankaasi Paraguay inay la tacaamulaan, isla markaana gacan bir ay ku qabtaan. Ugu dambeyn waa la xaliyey sheekadiiso. Hadda waxaa leeyahay wadankiisa Brazil ayuu xor u yahay inuu ku laabto. Marka waa ka waan arki doonaa. Xidiga la yidhaahdo Maitland Niles naadiga kubadda cagta Arsenal buu ka tirsan yahay. 20 jirkan naadiyo dhowra baa doondoonaya, islamarkaana raba safkooda iyagu inay geeyaan. Waa lacib daayar oo cajiiba, islamarkaana kooxo dhowra ayaa u tartamaya. Ninka naadiga kubadda cagta ee Arsenal safkeeda waa ka baxayayo, Wolves ayuu qarka u saaran yahay 20 milyan oo geniga sterlinka in safkeeda ugu biro. Wiilka la yidhaahdo Maitland Niles, wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal waa ka dhamaanaya baa leeyahay. Wiilka caasiga, wiilka hooyadii ku caasiyay, 22 jirka nadiga kubadda cagta ee Gunners waa ka dhamaanaya, Wolves ayuu ku biirayaa. Blues war koox kale kacsan baa lagu leeyahay. Frank Lampard waxaa leeyahay xilheereedka markaasi hadda soo dhammaaday wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta Blues uu leyliyay iyo weliba koox weyn oo heerka koowaada. Isaga Derby County buu khibradiisa idii hal sana haystayo. Xilheereedka markaa isagu nadiga kubadda cagta Manchester United baa lagu aadiyey. Maalintaa isagu Manchester United la ciyaarayay, ka waran haddii uu haystay shaxda markaas isagu wuxuu ku ciyaarayay xidigo dhowra keliya ayaa toobka ahaa. Fiiri ninka Kepa Arrizabalaga baa goosha ku jiray, Azpilicueta, Christensen, Zouma iyo Emerson iyo Kovacic iyo Jorginho iyo Mount iyo Barkley iyo weliba Pedro iyo weliba markaa Abraham ayaa lineup kusoo bilowday baa layidhi. Laakiin kulanka ugu horeeya xilciyaareedka xidigaha uu ciyaari kara baa hadda lagu siinaya. Marka goolhayaha ha imaa ninka la yidhaahdo Kepa ama goolhayo kale ayaa suuragala markaas iyagu lasoo, gaar ahaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille, midka Atletico Madrid iyo kuwo badan buu doondoonayaa ninka la yidhaahdo ninka Frank Lampard. Laakiin shaxda uu isagu qaadan karo xilheereedka ayaa lagu leeyahay kulanka ugu horeeya ku matali kara kooxda kubadda cagta Blues waxay noqon doonaa ninka la yidhaahdo Zouma. Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG ay kasoo qaadan doonaan Thiago Silva, Azpilicueta iyo weliba Ben Chilwell waxay yihiin xidigaha markaa dambeedyada. Waxaa ka horeeya ee kubajoojiya uu yahay N'Golo Kante. Labada xidiga qadka dhexe Mount iyo Kai Havertz. Dhinaca garabka midigta waa Hakim Ziyech, dhinaca bidixdana waa Pulisic, afka horena waa xidiga Timo Werner. Macnaha waa shax holaca oo shidano. Marka waa ka haddaba Luis Alberto Suarez ayaa shardigiisa u gudbiyay kooxda kubadda cagta Barcelona haddii uu doonayo ninka la yidhaahdo Ronald Koeman in wiilkan uu baxo. Wiilkan marka waa hadlaya isagu. Idaacadda Cadena SER wadanka Spain waxay ku waramaysaa labada nin in qadka teleefonka ay ku wada hadleen, waa Suarez iyo weliba ninka kale Koeman. Shalay tole barnaamijyadeena ayaana ku daawateenba, wax ka yar 3 daqiiqo ayay wada hadlayeen, bal warbaahinta qaar hal daqiiqa bay ku sheegtay. Haddaba shardiga ninkan uu isagu bixitaankiisa ku xereeyaa leeyahay waa ninkan hal sano heshiis baa u dhimano, lacagtiisa in loo kaasho 2020-ka, kadibna waa baxayaa, meesha aad doontaan waa adaya buu leeyahay. Haddaba ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ka mid yahay xidigo dhowr oo ka tegi doono. Weliba Koeman wuxuu isagu sheegay xidigo dhowr inay bixi doonaan. Waxaa la yidhi ninka la Luis Alberto Suarez, Arturo Vidal lagu daray Rakitic, Samuel Umtiti iyo weliba Junior Firpo intuba in la xaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Midabkooda ma matali karaan baa leeyahay. Hadda odayaashu waa ka weliba Luis Alberto Suarez aad buu uga caraysan baa layidhi, weli xitaa qaabka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ula tacaamushay. Wuxuu aaminsan yahay wiilkan in uusan mudnayn in qaabka loola tacaamulo, maadaama 6 sano qurux badan kooxda uu kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay marmaanigiibaa idinkaga mudan oo 6 sano oo weliba insaas uu soo waco ninka Koemana oo markaa odagii dhammaa ee markaa meesha laga qadarinayo xitaa baa laleeyahay. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waa diraysaa baa laleeyahayo, safkooda waa ka dhamaanaya ninka Luis Alberto Suarez. Naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka isagu cajiibka ah ee Louis van Gaal wuxuu ka mid ahaa raggii cajiibka ah ee soo leeliyay kooxdaasi oo macallin weyn Louis van Gaal la qadariyo. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysay baa leeyahay ninkan ka hor inta uusan qaban kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba wuxuu isagu sheegay in uu la soo xiriiray mid kamid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana yirniow ayay ma imaanaysaayo garoonka Anfield miyaad leelinaysaa? Laakiin waa diiday oo Manchester buu ka doortayo. Ugu dambeynna Ninkan waa lasoo ruqsaday, isaguna waa lasoo ceeriyey. Haddaba 69 jirkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in markaasi isagu uu macalin u ahaa, balse wuxuu doonayay in meel dheer isagu gaarsiiyo, laakiin ma aysan dhicin. 2014-kii ayuu u wareegayo kadib markii David Moyes laga ceyriyay kooxda, laakiin Liverpool way doonaysay, isaguna waa diiday waqtiga. Majalada 442 ayaa daabacday ninkan isagu inuu yidhi: "Maamulihii kooxda kubadda cagta Liverpool Ian Ayre wuxuu igu yimid wadanka Portugal," buu yidhi. "Gurigeenna ayaan ku wada hadalnay, islamarkaana wadahadaladu aad bay u dheeraayeen, islamarkaana waa wada casheena," buu yidhi. Xitaa wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo markaa ay ka wada hadleen labada dhinac. Wuxuu yidhi: "Ma rumaysni anigu in aysan iyagu dhab ka ahayn, maxaa yeelay haddii aysan dhab ka ahayn, maxaa keenaya Portugal oo ay igu imanayaan oo igula hadlayaan?" buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Waxyaabo badan ayaan ka doortay oo Manchester waa markaas aada," buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay weliba xitaa Manchester United xidigaha uu doonayay inuu keeno. Majalada 442 ayuu isagu sheegay magacyo dhowr ah in Manchester uu ku fakarayay. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay Robert Lewandowski inuu doonayo kooxda United inuu keeno, lagu daray Gonzalo Higuain ayuu bedelkiisa markii dambe u doortay. "Markii aan ogaaday," buu yidhi, "ninkan heshiiskiisa inuu adag yahay." Isla markaa naadiga kubadda cagta Manchester United maamulkeeda ayuu ka dalbaday ninka la yidhaahdo Neymar Junior, isla markaana Manchester keeno. Marka waan doonayay, buu leeyahay, Neymar hala ii keena baan yidhi, buu yidhi, maxaa yeelay garab orod badan ayaan doonayay, buu leeyahay. Sadio Mane, Riyad Mahrez, ninka Thomas Muller iyo weliba rag kale ayaan doonaya uu ku jiro ninka la yidhahdo N'Golo Kante, buu yidhi. Sidoo kale James Milner iyo weliba rag kale oo cajiib ahaa sida Sergio Ramos, Mats Hummels iyo rag kale ayaan doonayo, difaaca markaasi kama xooganeyn, buu leeyahay. Waxaasoo idil Manchester baa isugu keeni lahaa, buu yidhi, oo kooxdu kala kicin lahaa, laakiin hadda waa kaayo, kooxdu way ceeriyeen, buu leeyahay. Caawa naadiga kubadda cagta ee Liverpool Championsku way ciyaarayaan, isla markaana galabnimadaba waad ku dabaaldegaysaayo waqti hore ayaad daawan karaysaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Salzburg galabtaa 5ta galabnimo waqtiga Geeska Africa. Kulanka nadiga kubadda cagta ee Liverpool way ciyaartay kulankii ugu dambeeyey, Stuttgart ayayna saddex gool iyagu markaa kaga adkaadeeno. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Salzburg way ciyaari doonaan. Marka waa ka marka waqtiga 5ta galabnimo ayaa daawan karaysaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid xidig bay eeganaysaa baa leeyahay, isla markaana u aragtaa mid xoojin karaya weerarkeeda. Shabakada Don Balon ee wadanka Spain waxay leedahay Zinedine Zidane wuxuu doonayaa xidigiisa weerarka gool fara badan in laga helo, isla markaana Vinicius Junior baa ku jira, Rodrigo iyo weliba Marco Asensio, lagu daray Eden Hazard. Sidaas daraaddeed mar kale wuxuu ku fakarayaa baa leeyahay xidig weerar inuu keeno. Ocampos waa mid kamid a xidigaha weerarka wadanka Spain, waa mid kamid a xidigaha weerarka horyaalka wadankaasi Spain. Wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Sevilla, waa wiilka nambarka shanaad Sevilla u qaadanayo, waa xidig cajiib ah. Isla markaa naadiga kubadda cagta Madrid ayaa doonaysa baa leeyahay wiilka Ocampos in safkeeda la geeyo Zizou. Sidaas bay ku waramaysaa shabakada Don Balon ee wadankaasi Spain laga leeyahay. Marka Zizou waxaa leeyahay wiilka 60 milyan ayuu ku kalifi doonaa haddii ay doonayaan, isla markaana lacag jaban bay kusoo qaadatay oo 15 milyan bay kula wareegtay Sevilla. 60 milyan koox kastoo isiisa waxay leedahay wiilka 60 milyan haddaan ku helo marka waa okayo, haddii kale Messi buu ii joogayaa, bay leedahay. Arsenal waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga Raphinha oo kooxda kubadda cagta Barcelona milkiyadiisu ay leedahay, balse Celta Vigo safkooda ka tirsan. 14 milyan ayaa suuragala in markaa safkooda ay ku keeni karaan, isla markaana Barcelona ay kala gogortamayaan wiilkan 27 jirka. West Ham, naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba naadiyo kale ayaa doonaya safkooda inay keenaan oo u dagaalamaya. James Maddison kooxda kubadda cagta Leicester City ayuu heshiis u saxiixay, weliba toddobaadkii 100,000 oo ganiga sterlinka ayaa la siinayaa, isla markaana 4 sano heshiis oo qalin ku dugay. Laa Manchester walaa koox kaloo wiilka meelna ugama soconayo baa leeyahay. Chelsea waxay u dagaalamaysaa wiilka la yidhaahdo Melamed. Wiilka Melamed la yidhaahdo ayay doonayaan iyagu inay helaan, isla markaana safkooda iyagu ay ku xoojiyaan. Waa wiil da'yar, isla markaana 19 jirada kuwa ka yar ugu ciyaara xulka qaranka wadanka Spain. Sidoo kale waa wiil ka mid a kuwa markaasi laga qadariyo kooxda kubadda cagta Espanyol. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidiga baryahanba lagu sheegayay Van de Beek waxaa leeyahay weli wuxuu sugayaa dalabyo u yimaada, isla markaana xilciyaareedkan waqti kale kuma sii luminayo Ajax baa leeyahay. Naadiyo dhowr oo wadanka Ingiriis ka dhisan ayaa suurtagala dalab inay ka gudbiyaan. Manchester waxaa lagu sheegayay inay ahayd tan keliya la tartamaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid, walow Bruno Fernandes ay waqtiga iyagu la soo wareegeen, laakiin hadda lama garan karayo haddii iyaguna ay doonayaan iyo haddii kale. Inkastoo Spain ayuu aadaya laleeyahay, Frenkie de Jong bay dirsayaan baa la tilmaamaya, laakiin kooxaha Ingiriiska sidoo kale waxaa suurtagal iyaguna inay u tartamaan baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Wolves waan sheegnayo, xidiga Gabriel tijaabada caafimaadka buu u marayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal.
Marka xidiga iclaamintiisa heshiiska ayaa dhimano, wax kaloo intaa dhima ma jiraan. Jurgen Klopp Barcelona ayaa qaadanaysa, sidaas yaa leh shabakada markaasi Daily Mail ee wadanka Britain. Waxay ku waramaysaa islamarkaana ay xiganaysaa ninka musharaxa waa kooxda kubadda cagta Barcelona, Jordi Farré. Waxa uu isagu sheegay in Camp Nou uu keeni doono ninka Jurgen Klopp la yidhaahdo haddii uu isagu noqdo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Musharaxa caanka ah ee markaasi Jordi Farré la yidhaahdo waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu keeni doono haddii madaxweyne u noqdo ninka Jurgen Klopp la yidhaahdo. Isla markaana wuxuu sheegay kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta Barcelona in aan loo dulqaadan karin. Sport ee wadanka Spain waxay leedahay, wuxuu yidhi Koeman haddii markaa shaqo fiican uu qabto, buu yidhi, markaan aniga madaxweyne noqdo waa suurtagal in kooxda uu sii wado, buu yidhi. Marka wuxuu isagu sheegay, waxaa iska cad, buu yidhi, in istaraatiijiyad iyo qorshe aan leenahay, islamarkaana wadahadallo ayaan la yeeshay Klopp, buu yidhi. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay u baahan tahay tababare Klopp ah. Aniga marka haddaan madaxweyne noqdo ninkaabaa idin keenaya. Waxaa la tartamaya Joan Laporta iyo weliba rag kaleo. Markaa 2003-dii ilaa 2010-kii ayuu Joan Laporta madaxweyne u ahaa. Josep Maria Bartomeu wuxuu booska ka qaatay ninkii kaga horreeyay ee markaa Barcelona darteed loo xiri jiray heshiiska Neymar. Waa ogeedeenba ninkaabuu boos ka dhaxlay. Marka Raxiim marka waa walwalayahay oo baa is leeyahay ama xulka qaranka wadanka Ingiriiska matali weyda, maxaa yeelay horyaalka intaan la furin xulka qaranka wadanka Ingiriiska waa ciyaaraya. Kulamada xulalka bilaabanaya, kulamada xulalka ayaaba bilaabanaya oo Isniinta soo aadan waaye, toddobaadka dambe waa la gelaya hadda. Marka Chelsea waxay soo gabagabeynaysaa xidig Kai Havertz oo waa iska soo dhammaaday heshiiskiiso. Dhammaan warbaahintu waxay tilmaamayaan xidigan Kai in nadiga kubadda cagta Blues safkeeda uu soo marayo. Marka waan arki doonaa. Southgate waxaa la marayaa waqtigii fursad uu siin lahaa xidigaha baa leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka baqayaa afar xidig, waa loo baqayaa baa leeyahay, gaar ahaan xidiga Raheem Sterling, ninka la yidhahdo Kyle Walker, ninka Grealish la yidhaahdo iyo weliba Harry Maguire. Oo Harry Maguire hadda dhowaan baa la xiray, waad ogeedeen, isagu maxkamad iyo mashaakil kale ayaa hortiisa ah. Raheem Sterling corona looga baqaya isagu. Kyle Walker xaflad dhanka jinsiga ayuu gurigiisa ku qabsaday, isaguna waa mashaakil kale. Grealish bandowgii ayuu jibiyey waqtigii markaasi corona uu jiray. Dhammaan waxaa leeyahay afartuba xulka inuusan soo xulan ayaa suuragal, waan arki doonaa. Sidoo kale Gabriel, wiilka kooxda kubadda cagta Arsenal ku biiraya, waxaa leeyahay 14 cisho karantiil ayaa sugaysa, markaana toos uguma biiri karayo. ESPN waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Man City inay diyaarinayso dalab, islamarkaana ay doonayso inay kusoo qaadato xidiga Lionel Messi, islamarkaana 700 milyan oo euro ama 632 milyan oo ganiga sterlinka. 700 milyan oo euro waa lacagaha lagu burburin karaya heshiiska Lionel Messi. Marka Barcelona dalabka Messi ay laga soo gudbinayo Man City ay diyaarinayso siduu noqon doono lama garan karayo. Marka wararkeena suuqa kale hal iyo laba haddii aan kaaga sheego, waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta AC Milan Brahim Diaz bay doonaysaa. Bayer Leverkusen bedelka xidiga Kai Havertz waxay u aragtaa baa leeyahay xidiga Patrick Schick oo kooxda kubadda cagta ee Leipzig ka tirsan. Patrick Schick ayay doonayaan baa leeyahay, oo isla markaana ay rabaan iyagu inay soo qaataan Patrick Schick, waa wiil cajiiba. Man City Messi dalabkiisa ayay diyaarinaysaa. Marka waa kayo kooxda kubadda cagta ee Manchester golhayaheeda daa'irada Pereira waa baxay, isaguna safkoodu waa ka dhamaanaya. Marka waa ka Brahim Diazna Talyaaniga ayaa suuragala marka tijaabin u galo Juventus. Marka waxaa leeyahay Ronaldo Don isaguna wuxuu u diyaar garoobaya xilciyaareedka cusub iyo sidii u dagaalami lahaa mar kale safarkiisa. Sidoo kale Arthur Melo naadiga kubadda cagta Barcelona waa macasalaameeyo wiilku, Juventus buu isagu si toos ugu biiraya, isla markaan halkaa buu u dagaalamaya xilciyaareedka soo aadan. Marka waa macasalaameeyo, waa ka dhamaadayo. Lindelof geesi buu ahaa, waad aragteeno wixii uu sameeyey shalay toole. Paris Saint-Germain xidigo dhowra ayaa ka baxay, islamarkaana xilciyaareedkoodu si murugal ayuu kusoo gabagaboobay kadib markii laga qaaday koobka UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaasi ku guulaystay oo Thomas Tuchel iyo weliba markaasi Nasser Al Khalifi kuma faraxsaneen qaabkii markaas iyagu kusoo gabagabeeyeen xilciyaareedka. Weliba xidiga Edinson Cavani baa ka baxay, Thiago Silva baa ka baxay, Thomas Meunier ayaa ka tegay, weliba xidiga le Choupo-Moting ayaa isagu ka tegay, oo sida dhammaantood waxay ahaayeen kuwa ka baxay. Marka xidigo dhowr ayay suuqa markaasi geli doonaan baa leeyahay. Lama oga Mbappe isagu inuu sii joogayo xilciyaareedka dambe, heshiiskiisu waa dhacaya oo 2022-ka xidiga Real Madrid inuu aado ayaa suuragala haddii aan la cusboonaysin heshiiskiisa. Sidoo kale Neymar xaalkiisu ma sahlana. Marka waan arki doonaa PSG iyadu siday wax noqon doonaan.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga ka tegi doona Luis Alberto Suarez, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa doonaysa dalab inay ka gudbiso, islamarkaana wiilkan ay soo qaataan. Weliba naadiga kubadda cagta PSG waxaa leeyahay waxay maadaama Choupo Moting uu baxay, islamarkaana xaalkooda ku qurux badnayn, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka qaadanayaan xidiga ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez, halka Barcelona iyagu bedelka u arkaan xidiga Lautaro Martinez. Marka Barcelona waxay doonaysaa Lautaro inay hesho, PSG na waxaa dhici karaysa ninka la yihahdo Suarez iyagu in ay markaa qaataan, inkastoo dhici karayso naadiga Ajax iyagu markaa inay qaataan. Madrid waxaa laga yaabay ninka markaasi Vinicius Junior wiilku waxaa la arkay isagoo murqo xoogana soo bandhigayo cajiib oo laga yaabay. Markii la arkay waxaa la yidhi, waa sidee xaalka cunugu, muxuu cunay, bir muu cunay baa la yidhi wiilka Vinicius Junior. Isla markaana Ronaldo baa lagu ogaan jiray ninkaasoo markaa isagoo murqihiisa banaanka soo dhigaya cajiiba. Marka Madrid waa laga yaabay xidigaheedu marka iyagoo fasaxa ku jiraan qaabka markaas isu diyaarinayaan. Arag wiilka ha Vinicius Junior iyo weliba Sergio Ramos ka waran, dee waa kayo, waa dad shub ah baa laleeyahay. Marka gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.